Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulantii wanaagsan walaalayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka, kusoo dhowaada barnaamijyadii taxanaha ayaynugu talagalnay in walaalahu muslimiintu ay ka faa'iidaystaan siraha Aayatul Kursi. Waa qayb barnaamijkii afraad weeyaan biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, qof kasta oo safar gelaya oo akhrista Aayatul Kursi 12 jeer, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu siinayaa magangeliyo, waxaanu yacni noqonayaa mid inta uu safarkaa ku jiro nabad ku sugan oo xaaladiisu ay nabad tahay. Saas awgeed walaalayaal, maadaama shilalkii gawaarida iyo ay arrimuhuas iska badan yihiin, markaad safarada galaysaan waxaan kula nasteexaynayaa insha allahu tacaala inaad ku dadaashaan Aayatul Kursi ood ka faa'iidaysataan aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo guud ahaanba Qur-aanka Kariimka iyo adkaarta ka sugnaatay ee saxiixa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee sunnaha nebiga ku xusan insha allahu tacaala. Mar walbana ha lagu dadaala adkaarta iyo xuska Ilaah iyo khayrka insha allahu tacaala. Walaalayaal, barnaamijkana intaasaan kusoo koobi doonaa insha allahu tacaala. Tan iyo intaanu ku kulmayna barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.